Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 10-ka bisha Abriil sanadka 2025, oo ku beegan 12-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Our adversaries use $10,000 one way drones that we shoot down with $2 million missiles. That cost benefit curve is upside down.
Waa saraakiisha waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka oo ka qayliyey qiimaha uu ku fadhiyo halkii gantaal oo ay ku ridaan ama ay kaga hortegayaan gantaallada Xuutiyiinta oo ka qiimo jaban 20,000%. Waxaa sii xoogaysanaya gadoodka dagaal diidka ee ka jira gudaha Israa'iil. Caawa laba bayaan ayaa waxaa soo saaray 150 saraakiil iyo askar ah oo ka tirsan ciidanka badda iyo tobaneeyo dhaqaatiirta ciidanka, kuwaasi oo si adag uga soo horjeeda dagaalka. Bannaanbaxyo rabshada wata ayaa sidoo kale ruuxay Israa'iil. Waxay dalbanayaan dibadbaxayaashu heshiis rasaas joojina iyo isdhaafsiga maxaabiista. Dowladda waddanka Siiriya oo dacwad la yaab leh oo ku aadan arrimo halis ah oo Israa'iil ay ka wado dalkeeda ka horjeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo galabta yeeshay kulan degdeg ah oo ay dalbadeen Soomaaliya iyo Aljeeriya. Iiraan oo si cad u sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ama dagaal kii Maraykanku uu la yimaado. Ma dhaba in dowladda Suudaan ay u dirtay wafdi qarsoodiyaha Israa'iil? Xog baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma rumaysanaysaa in mid ka mid ah wadayaasha gawaarida halkan socota lagu ganaaxay 100,000 oo doolarka Maraykanka? Maxay tahay sababtu? Sheeko la yaab leh ayaan arrintaasna idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Israa'il, halkaas oo ay ka jiraan xaalado ballaaran oo kala duwan. Waxaa ka mid ah gadoodka ciidanka oo sii kordhaya. Waxaa Israa'iil iminka si weyn u socda qorshaha dagaal diidka. Ra'iisul Wasaare Netanyahu oo dagaal marada u raxayey, isla markaasna lagu eedeynayo inuu qori dab leh la wareegayay, ayaa haatan arrintaasi waxaa la sheegayaa in culays weyn uu soo food saarayo. Inta aynu barnaamijkan ku jirnay hadda war degdeg oo soo dhacaya waxa uu sheegayaa in ay soo baxayaan arrimo ku aadan heshiis la filayo in la gaaro maalmaha fooda inagu soo haya, oo Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa haatan inuu soo bandhigay hindise. Weliba Israa'iil waxaa laleeyahay hindisahaas inay aqbasho ayaa loo badanayaa. Wax kale maaha, laleeyahay Netanyahu danta ayaa u run sheegaysa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan gadoodka ciidanka oo war weyn caawa uu ka soo kordhay. Intaynu la socotay maanta waxaan idiin soo gudbinay in kumanayaal ka tirsan askarta kaydka ciidanka Israa'iil iyo 1000 askari oo ciidamada cirka ah oo ay ku jiraan duuliyaal diyaaradaha dagaalka inay diideen dagaalkan ay ka qayb qaataan, oo weliba 1000 askari si degdega shaqada maanta looga saaray ama shaqada laga eriyey. Maxaa ugu dambeeya haddaba caawa? Waxaa soo baxaya warar sheegaya in 150 saraakiil iyo askar ah oo ka tirsan ciidanka badda ee Israa'iil ay saxiixeen warqad ay ku dalbanayaan in xukuumaddu ay joojiso dagaalka ka socda Marinka Gaza, isla markaasna la soo daayo maxaabiista. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in 150-ka sarkaal ay yihiin ciidamada kaydka ah, kuwaasi oo fariin u diray xukuumadda iyagoo muujinaya daroonkooda dagaal diidka ah, isla markaasna aysan aysan doonayn dagaalkana ka qayb qaataan. Waxaana xukuumadda ay ku eedeynayaan inaysan ka go'nayn soo celinta maxaabiista. Fariintan ay direen ayaa waxay ku yidhaahdeen: waxaynu dalbanaynaa in dagaalka la joojiyo, xukuumaddana dib u eegis ay ku samayso siyaasaddeeda. Waxay kaloo Xuseen in saraakiishan ciidanka badda dagaalkan uu yahay mid dana siyaasadeed laga leeyahay iyo kuwa shakhsi ah, balse aanu ahayn dagaal amni. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in warqadan saraakiishan ay soo qoreen sidoo kale lagu sheegay in dagaalkan dib looga bilaabayo Marinka Gaza uu halis gelinayo maxaabiista iyo weliba nolosha ciidamada. Arrintu intaas keliya kuma eka. Tobaneeye ka tirsan dhaqaatiirta gaarka ah ciidanka kaydka Israa'iil ayaa iyaguna caawa waxay soo saareen warqad kale oo ay ku dalbanayaan in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka, isla markaasna la soo celiyo la haystayaasha, sida uu daabacay goordhoweyd wargeyska iyo Yedioth Ahronoth. Warqadda ayaa waxaa loo diray wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, taliyaha guud ee qaybta caafimaadka ee ciidanka Brigadier General Zivan Aviad Beer. Waxaana lagu yidhi: annaga oo ah dhaqaatiirta kaydka oo ka tirsan cutubyo kala duwan oo ciidanka ah, waxaan dalbanaynaa in si degdeg ah dib loogu soo celiyo lahaystayaasha, isla markaas la joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxay Xuseen go'aankooda difaaca Israa'iil intii lagu jiray weerarkii 7dii Oktoobar inuu ahaa mid mudan in la ammaano. Waxaana bayaanka ay ku yidhaahdeen: 7dii Oktoobar si sharaf leh ayaan ugu istaagnay difaaca Israa'iil. In ka badan 550 maalmood oo dagaal ahna waynu taagnay. Israa'iil waxay ku weyday dagaalka wax badan oo xanuun leh. Waxaynu dareemaynaa sii socoshada dagaalka inuu hadda u adeegayo dana siyaasadeed iyo kuwa shaqsi ah, iyadoo aysan jirin wax ujeeddo amni ah oo dagaalkan laga leeyahay. Tani waa warqaddii saddexaad oo si fagaaraha ay u saxiixaan saraakiisha ciidamada kaydka ee ciidanka Israa'iil iyo weliba askarta maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay noqotay mid dareen ka dhalisay gudaha Israa'iil. Waa hagaag. Haddaba culaysadan iyo Netanyahu oo ciidamala waxay keentay caawa inay soo baxayaan warar ku aadan dagaalka in la filayo in la joojiyo 40 ilaa iyo 70 maalmood. Haddaba aynu egno wararka ugu dambeeya. Shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa sheegaysa in Maraykanku uu ka hadlay in markaa la filayo in xabajoojin la dhaqangeliyo maalmaha soo socda, sida uu sheegay ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe Steve Witkoff. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa gudaha Israa'iil in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kulan qiimeyn lah la yeeshay kooxda wadahadallada la haystayaasha iyo madaxda amniga, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Kulankan ayaa yimid maalmo uun kadib markii la sheegay in Masar ay soo bandhigtay hindisaha la xiriira heshiis cusub oo maxaabiista lagu soo daynayo, gaar ahaan in marka hore la soo daayo 5 ilaa 8 maxabuus iyo 8 meyd oo loo soo wareejinayo meydadkooda, kadibna lagu bedelanayo tiro badan oo maxaabiista Falastiiniyiinta iyo 40 ilaa iyo 70 maalmood oo rasaas joojina iyo in gargaarka loo ogolaado Marinka Gaza. Docda kale, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa mar kale xaqiijisay in dadaaladu ay socdaan si loo joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza, loogana ilaaliyo rayidka waxyeello, waa si hadalka loo dhigay. Bayaankan ka soo baxay waaxdaasi ayaa sidoo kale waxaa la xusay in Maraykanku uu sii wadi doono wada shaqaynta, waa sida lagu yiri bayaankee, oo la leeyahay saaxiibada gobolka si xal dhab ah oo waara loo helo arrinta dagaalka Gaza. Shaqadu way socotaa baa la yiri si loo joojiyo dagaalka loona hubiyo in dadka rayidka ah laga ilaaliyo colaadda. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay jirto xabajoojin sahashay horeyba in gargaar loo gaarsiiyo Marinka Gaza, laakiin waxay ku eedeynayaan Xamaas, waa sida dalka u dhigeen, inay jebisay rasaas joojinta, inkastoo la og yahay Netanyahu inuu ka baxay 18-kii bishii Maaj heshiiskan xabajoojinta. Waa hagaag. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, ama intaynu barnaamijkan ku jirno wixii warar ah ee soo kordha. Iminka xagga Suudaan aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in dowladda waddankaasi ay si adag u beenisay in wafdi qarsoodiyaha ay u dirtay Israa'iil. Haddaba war goordhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka dalka Suudaan ee magaceeda loo soo gaabiya SUNA ayaa waxaa lagu sheegay In golaha militariga dalkaasi Suudaan ee uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan ay si adag u beeninayaan in ergal loo diray Israa'iil. Bayaanka waxaa soo saaray wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta Suudaan, Khaalid Al Asar, waxaana ku yidhi bayaanka: wararka ay baahisay warbaahinta qaarkeed gebi ahaanba waa mid sal iyo raad aan lahayn. Warkan beenita oo lagu baahiyey wakaaladda wararka Suudaan ee SUNA ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay warbaahinta, waa si hadalka loo dhigaya, in ay samayso warar sax ah oo anshax leh oo xirfad huwan, islamarkaasna iska hubiyaan wararka. Wargeysyada Israa'iil ka soo baxa ayaa waxay ka soo xigteen bar internet oo laga leeyahay Suudaan oo lagu magacaabo Al Rakuba, taasi oo sheegtay in toddobaadkii hore Al Burhaan uu u diray Israa'iil General Sadiiq Ismaaciil, kaasi oo safar qarsoodiya ku tegay Israa'iil, waa sida shabakadaasi hadalka ay u dhigtay. Mareegtu waxay sheegtay in ergeygan uu la kulmayo mas-uuliyiinta Israa'iil si loo horumariyo qorshaha ku aadan in markaa laga fakaro in xiriir ay samaystaan Israa'iil iyo Suudaan. Isagoo ka falcelinaya arrintan ayaa wasiirka warfaafinta Suudaan waxa uu sheegay inaysan jirin arrintaasi, islamarkaasna wax wafdi aysan u dirin halkaasi. Dhinaca kale, waxaa isaguna arrintan ka hadlay qabiir ku takhasusay arrimaha waddanka Suudaan oo lagu magacaabo Amiir Cabbaas, wuxuuna sheegay in arrintan ay u muuqanayso inay tahay mid warbaahinta Israa'iil ay ku faafinayso warar aan jirin. Waxaana uu yidhi inta badan warbaahinta Israa'iil waxay isku daydaa inay faafiso warar ay ku jahwareerinayso Carabta iyo Muslimiinta, gaar ahaan arrimaha la xiriira caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo Carabta. Bishii February 2020-kii, ilawareedyo dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in Netanyahu uu kula kulmay dalka Uganda General Al Burhaan kadib markii casuumaad uu ka helay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Laakiin wasiirkii arrimaha dibadda ee Suudaan ee xilligaasi ayaa warkaasi si adag u beeniyey, isagoo sheegaya inaanu jirin wax kulan ah oo dhex maray Netanyahu iyo Al Burhaan. Wararka Suudaan intayna ka bixin, waxaa galabta isna gaaray magaalada Casmara ee caasimadda waddankaasi Eritrea hogaamiyaha waddanka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan, waxaana la sheegaya halkaasi inuu ku soo dhoweeyey madaxweynaha waddankaasi Eritrea Isaias Afwerki. Wakaaladda wararka waddanka Suudaan ee SUNA ayaa waxay sheegaysaa in Burhaan iyo Isaias Afwerki ay yeelan doonaan kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo himilooyinka labada shacab, si hadalka loo yiri. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo militariga Suudaan ay ku guulaysteen in ciidamada RSF ay ku jebiyaan dagaalkii ka socday magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Waa tahay. Goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Syria oo arrin la yaab leh maantay ku soo bandhigtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo fadhi gaar ah ka yeeshay arrimaha dalkaasi Suuriya iyo qodobo kale, laakiin intaan u gudbin wararkaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnimo HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Maalinimada Sabtida waxaa la filayaa in waddanka Cumaan wadahadallo ay ku yeeshaan wafuud sare oo ka socota Maraykanka iyo Iiraan, laakiin weli waxaa sii socda hadallada xanafta leh ee hawada ay isku marinayaan maamulada Teheraan iyo Washington. Goor dhaweyto waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa warar ay baahisay waxaa lagu sheegay in Iiraan ay ka shalayn doonto haddii ay isku daydo in ay erido kormeerayaasha caalamiga ah ee ka socda hay-adda xakamaynta hubka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka maanta ee aynu idiin soo gudbinay, Iiraan ayaa waxay ku hanjabtay in kormeerayaashaasi ay eryi doonto haddii Maraykanku uu sii wado cagajuglaynta iyo hanjabaadda. Waxaana haatan soo baxaya war kale oo dhanka Iiraan ka imaanaya. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in mas-uuliyiinta Iiraan ay sheegeen inay si dhaba u gelayaan wadaxaajood Maraykanka ay la yeelanayaan oo dadban, isla markaasna waxay xaqiijiyeen in wafdiga Iiraan ee ka qayb qaadanaya wadahadallada saldanadda Cumaan ka dhici doona ay haystaan awood buuxda oo ballaaran. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in joojinta barnaamijka kobcinta uraniumka ay tahay arrin xariiq cas ah oo aan la jebin karin, macnaha in la yidhaahdo Iiraan gebi ahaanba ha burburiso hubkeeda amaba barnaamijyadeeda nuclearka. Waxaana intaasi ay ku dareen in haddii Maraykanku uu damaanad arrintaasi ku saabsan doonayo, ay diyaar u yihiin heshiis in si fudud loo gaari karo. Waa in laga gaara heshiis arrimaha nuclearka, laakiin Iiraan waxay taagan tahay nuclearkan annaga waa mid nabadeed, ma ahan mid hub, in laga tanaasulana waa habeenka xalay ahaa oo tegey. Aynu ku soconna warbixinta. Ilawareedyo dhanka Iiraan ka imaanaya ayaa waxaa la sheegayaa in ay tilmaameen in magaalada Masqat ee caasimadda waddanka Cumaan wadahadalladu ay ka dhici doonaan si feejiganna. Waxaa la sheegaya wadahadalladu inay yihiin, inkastoo gobolka xiisadiisu weli ay kacsan tahay. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tilmaameen in haddii Maraykanku uu doonayo wadahadal iyo heshiis, ay markaasi tahay in uu joojiyo hanjabaadda oo aan la aqbali karin. Haddii Maraykanku ku adkaysto inuu wado hanjabaadan iyo dagaalka, markaas Iiraan waxay sheegtay inay diyaar u tahay taa inay kaga jawaabto gacan bir ah. Waxayna ku eedeeyeen Maraykanka in uu horay u oggolaaday wadahadallo dadban, laakiin hadda ay leeyihiin wadahadalladu waxay noqon doonaan kuwo toos ah. Arbacadii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku hanjabay inuu adeegsan doono xoog ciidan haddii Iiraan aysan ogolaanin in ay joojiso gebi ahaanba barnaamijkeeda nuclearka, isagoo sheegaya in Israa'iil kaalin muhiim ay ka qaadan doonto weerar lagu qaado Iiraan. Trump oo saxaafadda kula hadlay Aqalka Cad kadib markii uu saxiixay amara fulineed oo kala duwan ayaa waxa uu yidhi: Iiraan marnaba uma ogolaan doono inay hesho hub nuclearna, laakiin waxaynu doonaynaa horumar inay samayso. Dhinaca kale, la taliyaha hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan ee arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu ka degay hanjabaadaha Maraykanka, isagoo tilmaamay in Iiraan ay qaadi doonto tillaabooyin aad u adag. Waa hagaag. Markan aynu eegno xagga Qaramada Midoobay, galabta kulan albaabadu ay xirnaayeen oo degdeg ah ayaa waxaa yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa waxaa dalbaday waddamada Soomaaliya iyo Algeria, waxaana looga hadlayey arrimaha waddanka Suuriya. Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd danjiraha Qaramada Midoobay, danjiraha Suuriya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa wuxuu fadhiga ku soo bandhigay arrimo aan la ogeyn oo halis ah oo Israa'iil ka wado gudaha waddanka Suuriya. Haddaba maxay yihiin amuurahaas? Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan. Wakiilka Suuriya ee Qaramada Midoobay Qusay al-Daxak ayaa intii lagu jiray fadhigan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeeshay arrimaha Siiriya waxa uu sheegay in Dimishiq mar kale ay xoojinayso qeexideeda ah in aan la dafiri karin madax banaanideeda, islamarkaasna waddanka oo dhan inay ka taliso dowladdan cusub ay tahay. Waxaana si cad loo sheegay in Israa'iil tallaabooyinka ay waddo ay tahay in la cambaareeyo, islamarkaasna ay soo faragelinayso gudaha arrimaha Siiriya ay tahay mid aan la aqbali karin. Wakiilka Siiriya ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu cambaareeyo gardarrada Israa'iil, islamarkaasna uu tillaabo degdeg ah oo adag ka qaado si lagu qasbo Israa'iil inay dhaqso u joojiso xadgudubyadeeda. Daxak ayaa si kale u cambaareeyey faragelinta Talaabiib, waxaana uu sheegay in Israa'iil hadda ay xadayso khayraadka biyaha ee dalka Siiriya. Wuxuu xusay in Israa'iil ay la wareegayso khayraadka biyaha ee koonfurta dalka, ayna leexsanayso webiyadii ku qulqulaya halkaasi, taas oo halis gelinaysa amniga biyaha iyo kan cuntada ee dalka. Bishii Maaj ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay qaaday 80 duqayn oo xagga cirka ah oo ay ku qaaday dhowr gobol oo ka tirsan waddanka Suuriya, waxaana la sheegayaa in ay burburisay saldhigyo militari oo muhiim ah. Laakiin arrintan ku aadan in Israa'iil ay xadayso khayraadka waddanka Suuriya, gaar ahaan biyaha, oo ay leexsanayso, ayaa waxaa la sheegay in arrintan ay tahay markii ugu horreysay ee dowladda waddanka Syria ay ka hadasho arrintaasi oo la sheegayo in dowladda Syria ku baaqayso in si degdeg ah Qaramada Midoobay tallaabo arrintaasi ay uga qaado. Ugu dambayntii, intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, aynu eegno warbixin ka soo yeertay mas'uuliyiin ka tirsan waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka. Sidaad la socotaan, duqimaha Maraykanku uu ka wado waddanka Yaman ayaa galay toddobaadkii afraad, laakiin durbaba waxaa soo baxaysa qayldhan ka soo yeeraysa saraakiisha Maraykanka. Wax kale ma ahan, waxay leeyihiin hubkan aynu ku duqaynayna Xuutiyiinta waddanka Yaman saameyn ballaaran ayuu nagu leeyahay, gaar ahaan qiimaha uu ku fadhiyo. Waxaa la leeyahay diyaarad daroon ah ama gantaal Xuutiyiinta ay soo rideen oo ku fadhiya $10,000 ayaa waxaa looga hortegayaa 2 milyan gantaal ku fadhiya. Macnaheedu waxay tahay haddii Xuutiyiintu ay soo ridaan 5 diyaaradood oo daroon ah waa $50,000, laakiin Maraykanka waxay ugu fadhidaa 10 milyan oo doolarka Maraykanka. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa saameyn dhaqaale inay ku yeelanayso waddanka Maraykanka. Waxaa la leeyahay 1 bilyan ayay haatan dhaaftay qiimaha gantaalada Maraykanka uu ku garaacay waddanka Suuriya. Waxaa kaloo soo baxaysa sheeko kale oo ku aadan in hubkan Maraykanka saraakiishooda ay leeyihiin waxaan uga baahannahay badda Basifiga ama badda Asia haddii ay dhacdo Shiinaha inuu weerar qaado, iyadoo laga cabsi qabo Shiinuhu inuu duulaan ku qaado Taiwan ama xitaa dagaalkan xagga ganacsiga ee Maraykanka iyo Shiinaha u dhexeeya inuu isku bedelo dagaal toosa. Arrintan weliba saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka iyo taliska ciidamada ayaa si cad waxay u leeyihiin hubkan waxaynu uga baahannahay meel kale. Arrintan marka khubarada militariga waxay kaloo ku macnaynayaan Xuutiyiinta inay ka faa'iidaysanayaan waddanka Yaman oo buuraley ah, isla markaasna hubka ay gashteen buurahaasi. Duqeymihii ugu dambeeyay waxaa la sheegay inay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee duqeynta istiraatiijiga fuliyaha ee lagu magacaabo B2, kuwaasi oo loogu talagalay dhuufaysyada inay burburiyaan oo ilaa iyo 60 mitir ay burburin karaan. Laakiin waxaa leeyahay Xuutiyiintu ayagoo maba ka hadlayaan dhufays la dhistay, buuro Ilaahay uu sameeyey ayay qoteen, buurahaas ayay waxaa leeyahay qalabkoodii militariga dhigteen, halkaas ayayna ku sugan yihiin. Barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo si cad u sheegaya in duqeymaha Maraykanku aysan waxba yeelin, laakiin dad rayid ay ku burbureen, sida hadalka uu yiri, isla mar ay ku dhinteen ayaa ula jeeda oo ay ku burburtay hanti dadka shacabka ay lahaayeen iyo hantidii loogu talagalay adeegyada sida tii isgaarsiinta iyo xarumo kale oo rayid ah, sida hadalka uu yiri. Arrinta marka waxaa leeyahay waxay noqotay arrin la yaab leh. Bal aynu daawanno mid ka mid ah mas'uuliyiinta waaxda gaashaandhigga Maraykanka oo warbixin siinaya guddiyada Koongareeska, isla markaasna si cad u qiraya hubkan qiimihiisa iyo marka laba bardhigo hubka Xuutiyiintu ay adeegsanayaan.
Our adversaries use $10,000 one-way drones that we shoot down with $2 million missiles. That cost-benefit curve is upside down.
General Fenton baa leeyahay ninkan wuxuu leeyahay sida muuqata Xuutigu waxay soo ridayaan diyaarad ama gantaal $10,000 laakiin anagu waxaan kaga hortegaynaa oon ku soo ridaynaa 2 milyan gantaal jooga. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa oo haddana la yaabkeeda leh in arrintaasi natiijada ay noqotay mid aan muhiim ahayn, yacni meeshii loogu talagalay aan gaarin. Waayo waynu arki doonaa, halkaas baynu kasoo wadi doonaa wixii warbixinaha arrimahaasi ku soo kordha. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idin haynaa sheekada ku saabsan ganaax sababtiisu ay tahay maxaad gaarigan ugu dhowaatay nin lagu ganaaxay 100,000 oo doolarka Maraykanka. Inta badan waddamada qaanuunka ka jiro oo si aad loo ilaaliyo qaanuunka, waxaa la yidhahdaa gawaaridii markay ku socoto waddooyinka waaweyn xawaaraha sare lagu soconayo, waxaa jira masaafo loogu talagalay in gawaaridu isku jirsato. Laakiin haddii gaariga aad sanka sanka u saarto oo sanbuuqada u saarta gaariga kaa horeeya, macnaheedu waxay tahay khatar ayaad gelin kartaa dadka kaa dambeeya, kuwa kaa horeeya, gaarigaas dadka saaran, adiga laftigaaga. Haddaba aynu eegno sheekadan. Waddanka waxay ka dhacday Switzerland. Sida sawirkan kaga muuqata, gaarigaas calaamadda jaalaha aynu gelinay waxaad u jeedaa inuu ku soo dhowaanayo gaari kale. Gawaarida kale markaad eegto Way kala yara durugsan yihiin, laakiin wadaha gaarigan ayaa gaarigan aad ugu soo dhowaaday. Waxaa leeyahay markaa dhacdadan ayaa waxay keentay in nin u dhashay waddankaasi Switzerland lagu ganaxay $100,000, sababtuna ay tahay gaariga oo sanka sanka uu u saaray. Caadiyan ganaxan oo kale waa $300 marka qofka mushaarka caadiga qaata dhexdhexaadka, laakiin waddanka Switzerland iyo qaar ka mid a waddamada Yurub sida waddanka Finland oo kale, inta badan waxaa lagu qiimeeyaa ganaaxa qofka lagu soo rogayo lacagta uu qaato. Macnaha waxa weeyaan adigoo iska sacboolaya ama gacmadays ah, dhaqaalo badan aan qaadan, iyo nin ama gabar taajirada oo qalad galay, isku si lidii ganaaxi maayo. Ninkaa marka waxaa la ogaaday inuu yahay dadka qadeeyey, kadibna waxaa lagu xukumay $100,000. Maaha la ninkan gacmadays baa layidhi, marka waa in lagu dhuftaa baa layidhi. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo dalkaasi aad looga hadalayo waddanka Switzerland. Haddii aad ogtahay dhacdooyin caynkaas oo kale, qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, nabadgeli.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.